Adiguna wixii aad markaa qaldaneeda diido waad sixi kartaa. Isaguna waa maaha qof iska ordinary eeyayo, waxa weeyaan waa dee ninaan si gaara u ilaashano oo dadkaanu historyga udaba fadhiisanaa. Inta badan aynama soo qabsado, hase ahaatee inaanu dee garanayna weeyaan, inaanaan garanayn maaha. Marka historygana wallahi waa udaba fadhiisanaayo, kama daba hadalno. Marka nagu ixtiraam adiguna intaas hadalkaagana dhiibo, taalooyinka inoo dhammee aday kuu daysi.
Inaad taallooyinka waxaynu maraynay mid qaawan baa isna ku jira oo dhagax tuurayo, feedha qaawan oo isna taallo loo dhisay.
Dhagax tuur. Dhagax tuur.
Oo dhagax tuur la yidhaahdo, halkaa Ceelgaabta dusheeda ku yaalay. Garan mayno.
Maya. Waa baar bulsha dhinaciisa, madaxtooyada dhinaceeda.
Halkaa dee marka suuqaa dee ku dhacda la soo gelayo.
Waa run.
Waar anigu Xamar luuqluuq baan u aqaanaa wallaahi. Hargeysiya Cergaabadii aan ku dhashay waan ka badiyaayoo shaleemo aanan u dhicin yaraantaydii oo ku taalla Xamar baanba jirin xitaa adigu waxaad.
Weli shaleema Wardhiigle ma u dhacday iyaga toore iyo?
Waar naga tag, waar Wardhiigle iyo kuwa toore iyo waa war Xadaramuud baanu tegi jirnoo Shibisa ilaa iyo baanu tegi jirnay Shaleema Ducaale.
Wallaahi waan tegi, wallaahi waan tegi.
Ilaa Shaleema Ducaale iyo Shaleema Soomaali iyo Shaleema Waaberi iyo Shaleema Kaaswalwalaare mid aanan gelin oo ku dagaalamin iyo tiyaatar aanan u dhicin.
Tegey.
Waayahay, halkaana waxa weeyaan luuqaygii baad xidhay oo dee waxa la odhanayaa ninkani niyahu badanaa, ilaa meesha waxaan ku joogaa 20 jir biyaa tufaye.
Waay, kharibadii qaraxdii caawa inaga xumaatay wad.
Waay, ku soco, inoo dhammee taalooyinka.
Taallada ku soo xigtaa waa kaa feedha qaawan oo dee ma garanayo wax feedha qaawan oo niyahow dhagax iska tuura oo sida Falastiin oo Soomaaliya. Anigu dee haddaanay koonfurtaa ka dhicin, meesheennan kama dhicin. Niman xadaariyiina oo nimankii markabka dagaalkii labaad, dagaalkii koowaad ee adduunka, nimankii ka soo laacay ee aynu badda ku weerarray baynu laynay kowdhe. Nimankii aynu dee markaas hadda nimankaasi talow mahabara walbay ahaayeen. Horta nimankaa niyahu magacyadoodii waa inaynu baadi doonno. Nimankaasi taariikhda lafteeda waa la qariyaa, dhowr nin baa la qariyaa. Waxaa la qariyaa raggii Bulaxaar iyo Berbere dhexdooda markabkaa ku weeraray magacyadoodii in la baadho, sababtoo ah magaa la kala qaatay. Waxa weeyaan Ingiriiska waa u qoran yihiin ninkii meeshii nin lagaga dilay. Waxa kale oo iyadana baadhis u baahan ninkii kale ee la odhan jiray Axmed Gurey. Laba Axmed Gurey, laba Axmed Gurey baa ku qoran Futuuxul Xabash. Nin habarmagaado ah oo leadership ah oo qaa'id oo daamanka adhigu ku jiraan oo ciidanka magaadle hogaaminaya habarmagaado oo Axmed Gurey la yidhaahdaa ku qoran buugga, oo aan ahayn Axmed Gureygii kale.
Waay.
Ninkaana ama dee u daa nimankaa uun dee nimankaa habara walba sii. Hadda anigu kolley taariikhdaydu waa badan tahay, maadaama dee anigu ahay nin ilaa Daalo Shimbiraha ku dubta ilaa iyo Bullaale ka cabe waaye.
Waa nin reer Guuleed Suldaana buu ahaa ee soce.
Waayahay, waa hagaag. Ninkaa markaa la yidhaahdo nimankaa taariikhda ay khaldeen ee ina qabsadeen ee shuuciyadda, waxaa ku soo xigtay taalladii Daljirka Dahsoon. Sow ma aha, Suldaan, ninkii Xamarow? Taalladii baarlamaankii hore ku dhoweyd.
Waan maqlay. Daljirka Dahsoon.
Taana wax laga keenay gaaladaa laga keenay oo iyadu macatab bay ahayd. Waxaynu shaqo ku leenahayba maaha.
Waa dee waa sheekadii maafiyada ileene.
Haa, oo Daljirka Dahsoon haddaad maqasho taallo loo dhisay.
Haddaahe war soce soce, waa maafiyadii.
Waxaa ku soo xigtay, alla ilaha, taallooyinkii maxaa hadhay? Mid yaroo istaadiyo Koonis ku taallay baa jirtayoo maalintii xorriyadda la yidhaahdo oo aan waxba lahayn oo dhagax yara oo iyada aan la
Haa.
Marka waraabayaashii intaasay ku dhan yihiin laynooga sheekeeyey. Sayidkan marrow inooga sheekaynayaa iyo waraabayaashii isagana iyo intii wixii uu sax ku ahaa iyo wuxuu khalad ku ahaa. Marka ku soo dhowaada, ku soo dhowaada.
Waa hagaag, miyaad doonaysaa inaad qaadato?
Soo dhamaysatay soo maaha?
Halkaa ka qaado.
Waa soo dhamaystay, waa si fiican waa Ixtiraamayaa.
Thank you.
Horta anigu inankaasi intaa uu ka sheekeeyey oo dhan iyo reerka uu habarmagaado ku sheegayo maaha taariikhda sidaan ku hayo.
Ee aan ku helay ee aan ku doonay awowadeeda iga sheekeeyeen. Ninka Axmed Guriga labaadna waa ninka Magaadle. Ninka meesha ragga ka dagaalamayana waa nimanka Magaadle. Nimanka uu Axmed Gurey la dagaalamaya ee sekada u diideenna waa nimanka Magaadle. Nimankaasi maaha niman reer Sheekh Isxaaqa, waa reerka Magaadle weeyaan. Waa saan anigu taariikhdeeda ku haysto ee aan ehelkay iyo waalidkay iiga sheekeeyeen, buuggana aan ku arkay. Xabiibso, aniguna waan ku arkay.
Ardaagiinni aad ka soo heshay.
Haa, ma fahanti?
Waan garta, waan garta.
Nimankan labadan Axmed Gurey uu sheegaya, ninkan hogaamiyuu ahaa isaguna waa Axmed Gurey, waa ninka Magaadle weeyaan. Ma aha niman reer Sheekh Isxaaqa nimankaas. Nimanka dhulka haystay ee ka dagaalamaya nimankaa Magaadle yahay. Taa horta waan ku ninkaa ayeeyada u ahayow, taasi waa taa, waana la ogyahay, waana la yaqaanaa. Nimanka Magaadlena way ogyihiin taariikhda. Haddaad Sacad Muuse siin lahayd iyo haddaad Habar Yooni siin lahayd iyo haddaad Habar Jecle siin lahaydba, waa nimanka Magaadle nimankaasi. Ku
Iyagaba u daayo wade.
Waad fahantay soo maaha? Taasi waa taa. Ta xigta ee aad leedahay ninkani waa nin maaha Soomaaliya maaha, ninkaasina waa nin Gurgure ah oo la yaqaano. Ninkaasina isaguna waa nin Gurgure ah, Axmed Gurey. Kaana ka kaalay sheekadan Daaroodku ay sameeyeen ee faraha badan ee buugaagtan ay qoreen iyo taariikhdan beenta ay dhaadhicinayaan unbay tanina la mid tahay. Taana ma qaadanayno. Hore loo wixii aanu qaadanayna waanu iska saxaynaa. Aad baanan idiin salaamayaa anigoo idinku ixtiraamaya, dee nin waliba misankiisa uu joogo. Aad baan idiin salaamaya.
Ay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waan garanay muxuu ahay
Ku soco Suldaan, bal ku soco Moogow.
Muxuu ahayey dee horta waxaa la yidhi nin walba kitaab la yidhaa qumanaa qoorta loo suray. Dabcan nin walibana kolley dee markii hore ardaagii reerkooda wixii uu ka soo maqlay ayaa dee horta kow laysankii koobaad uu ka soo qaatay. Haddaba waxaa lagu kala duwan yahay, ninna ardaayo badan oo kale ayuu tagaa oo dabeetana ka shidaal qaataa, dabeetana waxbuu isu minguuriyaa.
Waa run.
Nina dee tii boqoreed anigu berigii aan yaraa ee aan 9 jirka ahaa, walow imika laftigeeda aanan wax badan ka 9 jirkii ka weynayn, waxaan aaminsanaa in reerkayagu adduunyada ugu xoolo badan yahay, aabbahay kelidii dadka ugu wanaagsan yahay, ugu fariisiyey, kelidii uu xaaji yahay, in xaajigu dadka ka sarreeyo oo muxuu ahaa markuu duulo intuu maka tago ku soo tukadaan aaminsanaa. Laakiinse markii aan weynaadee
Eg eg yaynaan taraarin. Eg, waxa weeyaan niyow, horta yaynaan taraarin. Waxa weeyaan magaado eg eg midna waa Habar Magaado jeyow, midna waa Magaadle.
Historyga in yar ansaxo kaase.
Habar Magaado waa inaka, Magaadlana waa awowgeen. Anuu I believe inuu Magaad lahaa boqortooyo goobtaa ku noolayd. Waxaynu maanta claim garayno ama aynu haysanana iyagu inooga tegey. Halkaa iyadaa waxay kutusaysaa how powerful ay ahaayeen haddii dhulka aad aragtay iyagu ay hayeen. Waxaa kaloon maqlay niyow arrin kaloo ka weyn oo in Magaale intiisa badan uu degan yahayba Etoobiya oo ay yihiin dad fara badan. Marka erey baa jira uu Dr. Yufla yidhi oo yidhi yacni may tarmin, way tarmeen oo dee tarankeeda horta waa adiga oo taa meel dhigo. In marlabaadkana taran uu isagu gaar u leeyahay baa jira oo Itoobiyana ka buuxaa, dee dalkeenana waa degan yihiin inta doonaan baa la ekaadaan. Marka taas iyadaa aynu iska saxno, miyaana kula ahayn?
Waa sax weeye, halkaa waa la saxaya, laakiinse mid ku darso ayayo xisaabta ku dar. Magaadle waa qabiis Soomaaliyeed oo jira, inay boqortooyo noqdeen na 100% cidna anaan weydiinayno waan ogahay. Hal baan se kuu sheegayaa, dee dhegayso, da'dooda iyo tarantoodu isma laha.
Thank you.
Waxaan kuu sheegayaa Magaadle gobolka Togdheer wuu joogaa, Sanaag wuu joogaa, waxaanu ugu badan yahay dalkeena Sanaag, xaggaa iyo Itoobiyana muxuu kilalka shanaadna wuu joogaa, oo weliba xaggaa iyo Dirdhaba iyo meelahaas ayuu muxuu ahaaye joogaa.
No, Kilinka shanaad ma jooge, kilinka shanaad in joogta waa Dir, waa walaaladii. Laakiin magaalo laftarkiisu waxaa jirta Oromada dhexdeeda waxay ku leeyihiin gobol dhan.
Sooniga kule Dirdhabe.
Halkaa war halkaa halkay degaan ma idinku daraa? Anaa Ilaahay soo tusay.
Ha ha, please.
Horta Yuflo
Degaan oo Sanaag bay degaan, intaba anaa aqaan dee ma ay weydiisaan, laakiin inta meesha Magaadle maaha qabiil dee dabar go'ay, waa qabiil jira, laakiin wuxuu degaa hadda matalan Cerigaabo nawaaxigeeda.
Ha, waay waay.
Anigaygan idinla hadlaya reerka aan ahay baanu dee aanu wada degnaa, laakiin ma badna, hadduu ugu bato 10 qoys, 15 qoys. Burco markaad tagto Waa degaa hawdka ilaa iyo nimankan Maxamed Abakor Magaadluhu oo waxaa la degan isna intaa in adigu xoogaa kaba badan. Meelo badan oo dee Somaliland ka midana waa degdegaan, laakiin lama odhan karo waa laysku khalday, sababtoo ah
Xagga Boosaasina waa degan yihiin.
In adeer, Habarmagaado maaha iyo Magaadle waa laba magac, waa laba magac oo kala jaada.
oo kala jaada.
Waxa weeye Magaadle boqortooyuu ahaa, boqortooyadana inanteedii Sheekh Isxaaq baa guursaday.
Maxaa isku
Madaxuu dabadeetana cimaamadii u saaray, boqortinimadii iyo warankii iyo dhammaanna Isaaqaa la wareegay. Intaan anigu taariikhda ku hayo, maadaamaan mafaatiixda Sheekh Isxaaqna sito oo aan bawaagti hayo.
Haye.
Dabadeetana Ilaahayna dab dhagax lagu dhuftuu ka dhigay reer Sheekh Isxaaq. Dagaalada waqtiyadaa lagu sheegayo, waqtiyo ku dhow dagaalaa dhacay, waqtiyo ka dambeeyey dagaalaa dhacay. Meel Magaadle dee iyo Soomaali isku laysay ma garanayno oo dee la odhan karo dagaalkii Magaadle iyo u dhaxeeyey iyo ama Majeerteen ama Ogaadeen ama qabaa'ilo kale.
Wararta Yuflowaadaa ku soo haystee, Jabraahil ma Magaadlahay ka mid yihiin?
War maya, maya, Jibraahiil waa ninkiibay boqorku Awbirayuu ahaayo, waa ninkii inaynu noolaanoba ka mas-uulka ahaa Jibraahiile.
Dee imika aniga reerkayaga nimanka miftaaxa haya qayb baa la yidhaha ma Jabraahil.
In adeer, Jibraahiilku horta, in adeer, horta waxna waa gacan ku rimis dee, waxna waa wax facts oo la taaban karo oo qoraal leh, oo dee anigaygan hadda shaaribaha ka ciraystay dee aan aqbalayn, iska daa cid kale, raggii iga waaweynaana dee ay qoslayaan hadday maqlaan Jibraahiil baa Ogaadeena iyo Gahayla Majeerteena iyo waraabayaasha, hadday maqlaan way ku qoslayaan, dadka u jawaabi maayaan, way ignore garaynayaan. Marka dadkani waa dadkii dhulka loogu yimi. Qabaa'ilo ayaa Sheekh Isxaaq ugu yimi uu boqortooye u yahay Magaadle. Qabaa'ilada waxaa ka mid ahaa Miinsalle, waxaa ka mid ahaa Gahayle, waxaa ka mid ahaa Jibraahiil oo weliba one person markaa ah oo aan tarmin. Sheekh Isxaaq oo wata howlihiisii iyo culimadiisii ayaa Maydh yimi. Maydh 800 oo sannadood bay markaa, 400 oo sannadood bay dhisnayd marka uu imanayo Sheekh Isxaaq. 400 oo sannadood bay magaalo ahayd.
400 years.
In adeer, waxani waa history. Meesha ugu da'da weyn historyga Soomaalida waxa weeyaan Saylac iyo meesha la yidhaahdo Maydh weeyaan. Maakhirka lagu sheegayo iyo magacyada la dhacay iyo Puntlandan, all of them midina xaquma laha. Waxaba waxa lahaa dhulkan uu dego reer Sheekh Isxaaq. Maakhir haddaad maqasho, meeshii laga maamuli jiray waxa weeyaan waa Maydh. Meesha Maakhirkoos xarunta u ahayd waa Maydh, sakankeeduna Xiis bay ahayd. Xiisna waa xaajiyadii Sheekh Isxaaq qabay ee Habar Xabuursho ee Hereeryadda ahayd. Haddaad Xiis maqasho, waan magacii xaaska.
Waan ogay Waan ogahay.
Markaa ilaa iyo iminka arooskii Magaadle meeshuu ka dhacay ayaa aniga beertayda ku ag taalla.
Waan daawaday. Waa lay daawisiiyey, waan daawaday walle.
Kowdhe. Markaa nina aniga igama sheekayn karo quraafaad. In badan oo quraafaadana waan dhegaystay, laakiin 100 jeer baan isbaktiyo dib u baadhay. In badan oo dee na waan saxay. Markaa Habarmagaado iyo Magaadle waa laba magac. Marka gabayadan hadda uu akhriyo odaygan la yidhaahdo, haddaynu qarnigii dee labadii qarni ayna dhaafayba soo qaadano, Qamaan Bulxan ma Magaadlu la hadlayaa markuu leeyahay marka uu leeyahay
Doordir weeye hadduu duula soo kiciyo.
Hadduu duula soo kiciyo, dunja Habarmagaadlu hadduu dabarka soo goosto.
Hadduu dabarka soo goosto.
Dee Habarmagaado waa
Caliyow dooyadaad xuliye markuu leeyahay, ma Magaadlu la hadlayaa mise wuxuu la hadlayaa nimanka Habarmagaado?
May, nimanka Habarmagaadlu la hadlaya.
Magaadle waxa weeyaan lix kutub baan idin dhegaysiinayaa oo weliba dee af Soomaaliya oo weliba nin Isaaqii aanu ku jirin oo kutubkaa Futuuxul Xabash la turjumayo. Waa lix nin oo kala jaadaan idin dhegaysiinayaa, oo nina uu Ogaadeen yahay, nina uu yahay hadduu doono Geri, nina uu yahay Mareexaan, nina uu yahay Hawiye, nina uu yahay cid Shikhaal baan idin dhegaysiinayaa, maadaama Carab lagu turjumay oo yacni turjumaya. Intuba waxay isku raaceen In Habar Magaadle uu ahaa reerka ay Magaadluhu.